U egey Anwaar, tacliinta dadkay bareen, midhaha tarantooda eeg, tuskiyo balwanaaga eeg.
Lix qodob baan anigu ku doortay macadkan Anwaar inaan waxbarashadiisa aan ka dhigto.
Waxaan farxadda kaga qayb qaadanaya ardayga amba ardayadda ugu saraysa, sidii horeba ayuu soo jirtay, bilaash buu ku dhigan doonaa insha Allahu tacaala.
Anwaar waxaa la aasaasay sanadkii 2017. Runtii macadku maraaxil kala duwan buu soo maray oo mid mid waliba ay markaa heer ahayd. Maanta macadku waxa uu marayaa sanadka 2024-ka, dafcaddii shanaad ayaa markaasi ka qalin bedelanaysa, oo markaasi waxa weeyaan guud ahaan dafacaad waxa weeyaan dafcaddii shanaad noqonaysa. Macadka Al Anwaar waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood ayaa hadda toos u shaqeeya: qaybta culuumta shareecada oo ah qaybta markaasi barbilowga u ah macadka, qaybta luqadda carabiga oo ah qaybta markaasi lagu barto carabiga iyo asaasiyaadka carabiga, qaybta ugu dambaysa oo ah qaybta tababarka macallimiinta oo sanadka dafcaddii labaad ay baxayso. Shareecada waxaa baxaysa dafcaddii shanaad, tababarkana waxaa baxaya dafcaddii labaad, luqadda carabigana waxaa baxaya dafcaddii afraad. Guud ahaan ardayda maanta baxaysaa waxay ku dhowdahay 200 arday oo ka kooban waxa weeyaan qaybaha kala duwan. Tababarka macallimiinta waxaa markaa ku jira ku dhowaad 60 arday. Culuumta shareecadana waxaa sanadkan maanta shareecada ka qalin jebinaya 122 arday. Waxa weeyaan tababarka luqadda carabigana waxaa ka qalin jebinaya ku dhowaad 20 arday. Waxaa runtii aan halkan uga mahad celinaynaa macallimiintii soo barbaariyey ee wakhtiga badan soo siiyey ee maanta halkay joogaan soo gaadhsiiyey.
بالشكر والتقدير. مرحبا بكم بعدد النجوم الساطعة وبعدد الورود الفائحة التي تفوح بأزكى العطور. حضوركم زادنا فرحا وسرورا. يسعدني أن أرحب بكم أجمل ترحيب، ولكم كل التحية والحب والاحترام.
Mar labaad waxaynu u hambalyaynaynaa ardayda goobta fadhida ee quruxda badan leh ee maanta ka qalin bedelanaysa machadkoodii Anwaar ee u diyaargaroobaya hayaanka cusub ama waxbarashada cusub ee jaamiciga ama jaamacadda. Waxaynu leenahay soo dhowaada, waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo, waxaynu leenahay hambaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco cilmiga aada barateen.
وبالعلم تتقدم الأمم، ولأجل هذا سنتكلم في الأسطر القليلة القادمة أهمية العلم وفضله. كما تعلمون، كلما ازداد الإنسان علما ازداد زهدا وتواضعا. إنه العلم أبو التنوير ورديف الحكمة ومفتاح المعرفة. فالعلم هو المصباح الذي ينير دروب الحياة ويخرج الإنسان من حصون الجهل والظلام. ولقد شرف الله العلم وأهله وجعل العلماء ورثة الأنبياء ومنارة يهتدى بهم، وأكرمهم بالسمو والتمكين، إذ قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Tani waa bogaadin iyo hambalyo ardaydii ka qalin jebisay maxadkan Al Anwaar oo in badan soo dadaalayey. Annaguna markhaatiyo maragaanu ka hayn maalintii imtixaanka ay gelayeen iyo sidii ay u gelayeen iyo dadaalkoodii. Sidaasay tahay, maantana waxaanu jeclaannay xafiis imtixaan ahaan inaannu ka qayb galno xafladdan aadka u quruxda badan leh, markhaatina aanu ka noqonno sidaa fiican ee ardaydaasi u qalin jebinayso ay u soo diyaargaroobeen.
Waxaan bogaadinta u soo jeedinayaa tahniyad iyo duco ardayda kala duwan.
Qaybaha kala duwan leh, inamadii hablahaba ee Maxadul Anwaar ka takharujtay, waxaan leeyahay mubaarak calaykum, mubaarak calaykum. Hambalyo iyo hambalyo aan la koobi karin ayaan idiin soo jeedinaya, waanuna idiin ducaynayna. Maxadul Anwaar nuurkiisii ayaa soo baxay. Waxa weeye nuurkii shariicada, nuurkii markaas waxa weeye ducaadda la tababaray, nuurkii markaas luqadda Carabida oo ah waxa weeye markaas furihii shareecada lagu baranayey, anwaartii iftiinkii da markaas waad muujiseene. Waxau leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin siyaadiyo nuurka magaca maxadka ee markaas ku dhawoobay Al Anwaar, ee nuurkiisiina markaas hadda goobta aad keenteen, Alle subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan farxadda kaga qayb qaadanaya ardayga amba ardayadda ugu saraysa, sidii horeba ay u soo jirtay, bilaash buu ku dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye markaas intuu dhammaynayo bilaash buu ku dhigan doonaa biidni illaah. Ardayda kale isqoraysana waxyaabihii markaas isqoritaanka laga qaadi jiray waxa weeye markaas iyadana waa laga dhaafi doonaa insha Allahu tacaala. Kuwa markaas markaad tagtaan maalmahan ilaa waxa weeye markaas wiigga soo socda bilowgiisa, dhammaantiinba waa laidin soo dhaweynaya. Laakiin ballanteen waa maxay? Cilmigana ha la barto, ha la faafiyo oo ha lagu camal falo.
Macadka Alanwaar, Macadka Alanwaar waa macad aada iyo aada u facweyn, waa macad ardayga ka soo baxaa uu dhisan yahay, waa arday ka dhisan shareecadii Islaamka, waa arday ka dhisan luuqaddii Carabiga, waa arday loogu daray in la tababaro oo cilmigii loo dhigay runtii inuu gudbiyo oo dadka hor istaago loo tababaray weeyaan.
Ardayda dhammaysatay macadkana waxaynu leenahay waxbarashada idinkuna halkaa ka sii wada. Bulshadana waxaynu leenahay waa inay ka faa'iidaystaan tababarka macadku uu inoo furay, oo waxa weeye cid walba ay u baahan tahay maanta. Waxaanu si gaara aynu ugu ducaynaynaa maamulka macadka Al Anwaar iyo dhammaan howlwadeennada macadka.
Lix qodob baan anigu ku doortay macadkan Anwaar inaan waxbarashadiisa aan ka dhigto. Waa ta koobaad, faafinta caqiidada saxda ah. Laba, la dagaalanka jahliga iyo khuraafaadka. Saddex, kobcinta dadka aan waxna qorin waxna aan akhriyin. Afar, ku tababarka kitaabka iyo sunnaheenna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyo soo saarista ducaa aqoon leh, isku xidhka ardayda iyo culimmadeenna caalamka ee Islaamka. Intaasaan anigu shaksiyan ku doortay. Waxaan oo maanta sharaf iyo qiimeeyay anoo haweena inaan maanta hor joogo hablo aqoontii diinigahayd bartay, hadday tahay macadka ay ka qalin jabiyeen iyo hadday tahay macallimiinba. Waxaan si gaara u hambalyay inamadaa iyagana ubaxaa ee quruxdaa leh inay iyaguna ay ka qalin jabiyeen macadka Anwaar oo ku suntan sharaf iyo wanaag.
Maanta ardayda qalin jabinaysa waxay halkan ku soo gaadheen dadaal ay dadaaleen, waxay ku soo gaadheen dhabar adayg, waxay ku soo gaadheen sabir iyo adkaysi. Guusha maanta ay gaadheen waa guul ay iska kaashadeen waalidiin, macallimiin iyo ardaydu intuba. Waa guul.
Hidiyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi. Intaa igu daya daba codkaygaa yaro weyno, sacabku wuu yar khalkhalgelinaya. Tiriig u egey Anwaar, tacliinta dadkay bareen, midhaha tarantooda eeg, tuskiyo balwanaaga eeg, tacabka aad geysataan mar uun bal wax ku taree, aduu ha tallaalintiin abqaa timirta macan. Asalaamu calaykum.